Waxa aan hadda ku soo dhoweyn doonaa madasha taliyaha kuliyadda Leyli Sarkaalka ahna taliyaha dugsiga Mandheera, Korneyl Jaamac Ibraahim Aadan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka warfaafinta Salemaan Cali Koore, xubnaha kale ee golaha wasiirada, xubnaha golaha wakiilada, guddoomiyaha xubnaha golaha wakiilada, taliyaha guud ee ciidanka biliiska sareegaas Maxamed Aadan Saqadhi, taliyaha guud ee ciidanka qaranka sareegaas Nuux Ismaaciil Taani, taliyaha ciidanka badda Admiraal Maxamed Faarax Xiirane, taliyaha ciidanka asluubta Axmed Cawaale Libaax, taliyaha ciidanka socdaalka Maxamed Cismaan Dayib Cismaan Caalin, mudanayaal, balasaabka gobolka Saraar, balasaabka gobolka Saaxil, xubnaha kale ee safiirka, safiirada iyo xubnaha kale ee martisharafka ee munaasabadda nagu soo weheliya, waxaan aada iyo aad baan idiin salaamaya. Bacda salaam, mudane madaxweyne, waxaa saaka halkan ku diyaara qalinjabintoodii oo aad u xili doontaa 253 leyli sarkaal oo ka kala kooban ciidamada biliiska, ciidanka ilaalada xeebaha, ciidanka badda iyo ciidanka socdaalka. Ciidanka biliiska 195 leyli sarkaal, ciidanka badda 41 leyli sarkaal, ciidanka socdaalka 17 leyli sarkaal, jaamiciin 80, 98 jaamici. Mudane madaxweyne, waxay muddadii ay ku jireen ay barteen ciidanka biliiska jaamiciin waxa weeye 96, ciidanka socdaalkana waa laba jaamici. Muddadii 8da bilooda ee ay ku jireen koorsada waxay barteen duruusta horteenna ku dheggan oo ugu horeeyo shareecada, tarbiyadda islaamka, xeerka tarbiyadda islaamka, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka ciidanka biliiska, maamulka saldhigyada, xidhiirka bulshada iyo biliiska, habka anshaxa biliiska, xeerarka, xeerka ciqaabta ciidamada wakhtiga nabadda, farsamada baadhista dembiyada, xeerka ciqaabta guud, xeerka habka ciqaabta, xeerka isticmaalka xoogga, xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka nabadgelyada waddooyinka, xeerka ilaalinta anshaxa iyo nabadgelyada guud, xeerka ilaalinta ku tagrifalka hantida qaranka, xeerka la dagaalanka musuqmaasuqa, xeerka nidaamka garsoorka carruurta, xeerka la dagaalanka maandooriyaha, xeerka xakamaynta hubka fudud, hubka, habka xuuraanka iyo dabagalka, xeerka socdaalka caalamiga ah iyo kuwa waddanka, xeerka tabta dagaalka, hogaaminta barashada hubka fudud iyo dhismaha jidhka, xeerka ilaalinta cashuurka iyo xeerka xuquuqal aadanaha, xeerka culunta badda. Mudane madaxweyne, muddadii ay ku jireen leyli sarkaalku koorsada ee 8da bilood ahayd, dhammaan waxay ahaayeen way ku najaxeen imtixaamadii laga qaaday, waxayna aada iyo aad uga midho dhaliyeen dadaalkii la geliyey ee waxbarashada ee taliyaha ciidanka, macallimiintii iyo wixii raggii loo soo diray ay geliyeen, si xoogla ayay uga midho dhaliyeen. Waxaa kaloo, mudane madaxweyne, ka mid a koorsooyinka ka baxaya maanta loo xidhayo baarayaal bartay oo tiradoodu dhan tahay 40 iyo 59 baare. 47 waa ciidanka biliiska, sagaal baare waa ciidanka sirdoonka qaranka, saddex baarena waa ciidanka immigrationka. Dhammaan baarayaashaasi maanta waxa weeye kuwa lagu aamini karo shaqadii muddadaas 8da bilooda la barayey, aada iyo aadna loogu uga najaxay imtixaanadii laga qaaday. Sidoo kale, mudane madaxweyne, waxaa maanta qalin jabinaya 210 layli dable oo muddadaa 6 bilooda ku jiray dugsiga tababarka Mujaahid Lixle. Mudane madaxweyne, waxay iyaguna ay hadda maanta yihiin ciidan mustaqbalka dalka nabadgelyadiisa si ballaadhan uga waxweyn uga tari doona. Mudane madaxweyne, intaas ayaan kusoo gabagabayn doonaa khudbadayda wakhtiga oo kooban awgii.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.